Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya colaadda SSC oo weji kale markaan loo yeelay, Dhulbahanti oo hogaanka u qabanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee colaadda iyo siyaasiyiinta hore lasoo mariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in weli si gaara loo ilaaliyo oo ay yihiin maxaabiis kala duwan oo markaan ku sugan Hargeysa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha gaarka iyo sida loo adeegsan doono wejiga labaad. Waxaa ka jira baaritaanka lagu sameynayo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal sare kasoo qabtay dalka, baaritaanka lagu sameynayo guryahooda. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqaas iyo wakhtiga uu bilaabanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana xil ayaa loo magacaabaya, weliba mas-uul iscasilay oo gabadha madaxweynaha la aaminsan yahay inuu ka carooday ayaa lagu bedeli doonaa. Xildhibaanada mooshinka ka wada iyo sidoo kale waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada mooshinka ka wada iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriiro kala duwan sameeyey iyo sidoo kale qorshayaasha Imaaraadka uu gacanta ka geysanayo ayaana xog idin kaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Anaa ku bilowna, colaadda SSC ayaa weji kala yeelanaysa, iyadoo weliba ay jiraan garaado iyo sidoo kale isimo aragtidoodii bedelay iyo siyaasiyiinta Somaliland ay safka hore soo dhigtay, islamarkaana ay ugu talagashay inay ku marin habaabiso oo ay isku jebiso beelaha SSC ayagu doonaya in ay dhulkooda la wareegaan oo gulufka dagaal kala soo horjeeda Somaliland. Xogta la helay ayaa qeexaysa in Yaasiin Faratoon iyo sidoo kale garaadka cusub ee Somaliland ay u sameysatay SSC oo horey u ahaa Raage Garaad Cisma Cabdikhani ay markaani u dhaqaaqi doonaan gobolka Sool, iyagoo weliba sii wadanaya ciidanka ugu badnaa iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda federaalka, taasoo laga cabsi qabo inay dhasho arrin mahadha, islamarkaana horseedi karta in ciidan laba dhinac ah oo Dhulbahantow badan ay madaxa isdaraan, islamarkaana ay isku jabaan, maadaama laba beel oo hal waa hal weji oo hal beela ay yihiin, islamarkaana suurtagal ay tahay in Somaliland ay khasaaraha labada dhinac ku kordhiso. Arrintan ayaa in muddoaba soo jiitamaysay, waxaana ka shaqeeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogta la helay ayaa muujinaysa in dadaaladan ay sidoo kale qeyb ka yihiin in la kordhiyo ciidanka Mahad Cabaashe, islamarkaana la dhigo jiidda hore ee dagaalka, iyagoo noqonaya ciidamada safka hore kaga jira colaadda SSC. Qorshaha la helay ayaa muujinaya sidoo kale in mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan ay mar walba fariistaan warbaahinta, sidoo kalena ay kasoo hor muuqdaan jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba magacii qabiil iyo sidoo kale qaababkii hartidu ay hadalka u dhigeen doonaya inay bedelaan kuna dhawaaqaan inay yihiin ayaguba harti oo ay qeyb ka yihiin dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada nabad raadinta xilligan ee dib u bilowday. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay wax badan ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqyadii ka socday gobolka, marka lagu daro garaadada qaarkood ee aragtidooda bedelay isimada oo qaar badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka yimaada magaalada Hargeysa ayaa bedeli doona dhammaanba jadwalkii iyo sidoo kale qaabka ay ku socdeen dagaalada ka socda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jawiga sii bedelaya ciidanka Puntland ee bilaabay in ayagu ay iskooda iskaga baxaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan jiidaha dagaalka ee ay kaga sugnaayeen aagga bari iyo sidoo kale galbeedka magaalada. Xogahan helnay ayaa muujinaya in Somaliland ay u dabaaldegayso sidii ay ugu sii dhowaan lahayd guusha ku aadan in marun ay gacanta dib ugu dhigto magaaladaas. Maxaa ka jira baaritaanka lagu sameynayo guryaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha dowladda federaalka iyo qaar badan oo horey mucaarad qaarkood u ahaayeen? Xogta la helay ayaa muujinaysa in baaritaan lagu sameynayo guryaha saraakiil iyo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo si gaara guryahooda ay baaris ugu sameynayaan ciidan loogu talagalay in ay baaris iyo gungaarisba ay ku sameeyaan suurtagalnimada in guryaha saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hore ay degan yihiin in laga caawiyo laguna farsameeyo isku dayada kala duwan ee xagga qalqalgelinta nabadgelyada, sida qaraxyada iyo sidoo kale dilalka iyo wixii la mid ah.
Sida saraakiil hay-adaha amniga ka tirsan ay noo xaqiijiyeen, 10-ka bishan ayaa waxaa si toosa u bilaaban doona howlgalka guryo baarista ee la doonayo in lagu xaqiijiyo goob walba oo uu degan yahay shaqsi, islamarkaana ka tirsan guri walba oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sida saraakiishu ay dhambaalka wararka u xaqiijiyaan, arrintan ayaa saameyn doonta hodheelo waaweyn iyo sidoo kale dhismayaal dhaadheer ee ay degan yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiin hore oo xilal dalka hore kaga soo qabtay iyo kuwo xilligan xayndaabka dowladnimada weli ku jira, kuwo ka tirsan mucaaradka oo ayaguna ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilaya dowladda Xasan Sheikh iyo golaha wadatashiga qaran. Waxaana arrintaasi qeyb ka qaadanaya, sida xogta aan ku helayno, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, kuwaasoo doonaya in laga gungaaro sida la iskugu gudbiyo qaraxyada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee nabadgelyada lidka ku ah, iyagoo weliba qaarkood ay ku andacoodeen in xildhibaanada xitaa baaris lagu sameeyo si looga gungaaro arrin walba oo ku salaysan dhinaca nabadgelyada iyo sidoo kale guulaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Waxaa intaas sii dheer in saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ay ka cagajiidayaan in ay baaraan guryaha qaarkood sababo la xiriira in ay siyaasiyiin ku hayo ay yihiin. Waxaana la aaminsan yahay in la baari doono guryaha ay kala degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cosoble iyo sidoo kale guryo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay degan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo laga soo kala doorto deegaanada kala duwan ee wadanka. Xooggana waxaa la saari doona gobolada waqooyi iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dadaaladaasi waxaa ku feer soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey mooshinka kaga diyaariyey Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay in uunan weli ka samrin kana dhex bixin mawjadaha mooshinkaas iyo sidii loo hirgelin lahaa, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la aaminsan yahay in uu ka mid yahay dhiirigeliyaasha iyo sidoo kale fangareeyaasha arrimaha mooshinka. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah howlwadeenada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, maadaama inta badan qeybo kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka ay mooshinkaasi diyaarintiisa qeyb ka qaateen. Waxaana Siciid Deni uu si toosa ula xirtay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ka dalbanaya malaayiin dollar oo ay ku maalgeliso qorshahan Siciid Deni meesha uu doonayo inuu kaga saaro Xamse Cabdi Barre. Barre ayaa Imaaraadka looga dacwooday, waxaana loo sheegay in uu ku xiran yahay dowladda Masar, Qatar, islamarkaana uu u muuqdo mid saaxiib la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi daraaddeedna waxaa loo soo jeediyey in booska laga saaro, islamarkaana lasoo abaabulo qorshe walba oo meesha kaga bixi karo. Arrintaas oo keentay mooshinka maalmihii ugu dambeeyey jaahawareerka siyaasadeed ku abuuray howlihii baarlamaanka ee ka soconaya golaha. Waxaana arrintan ay kusoo aaday waqti muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda, arrintaas oo ah mid ayana sii kicisay xasaasiyadda. Xildhibaano ayaana ku biiray kuwaasoo kasoo horjeeda arrinta muddo kororsiga Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, waxayna doonayaan in xukuumadda oo qorshahan la aaminsan yahay inay gacan ka geysatay in marka hore tigidada loo siibo, kadibna lasii qaado tallaabooyin kale si xildhibaanada ay u helaan fursado wasiiro loogu magacaabi karo. Lacagta la dalbanayo ayaa gaaraysa sida la aaminsan yahay 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana la doonayo in lagu kharash gareeyo duminta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in loo magacaabayo xil sare islamarkaana diblomaasiyadeed, kaas oo baratakool xumo iyo sidoo kale qaabab kale oo soo kordhay awgeed uu iskaga casilay danjirihii hore u hayay. Waxaa sidoo kale jira eedeymo kala duwan oo ay diblomaasiyiinta iyo saraakiisha qaarkood soo sheegeen oo la xiriira dhaqdhaqaaqa ay wado gabadha madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan, taasoo la aaminsan yahay inay saameyn ku leedahay howlaha ay wadaan xildhibaano, howlaha ay wadaan Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta dalka. Sida xogta lagu helayna, arrintaani waxay laba jibaarantay kadib markii uu xilka iskaga tegay oo shaqada uu iska casilay danjire Saalim Macow Xaaji, danjirihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo dareemay in shaqadiisii ay weerar ku soo qaadeen diblomaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wato, islamarkaana aan ahayn kuwii loo xilsaaray howlaha arrimaha waddanka Sacuudiga iyo sidoo kale booqashooyinka maareyntooda iyo hagaajintooda iyo iskudabaridooda. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.